Xanuunada aadka u faafa ee meel haddii laga helo halis ku noqonaya, sharcigu wuxuu ka dejiyay axkaam u gaara. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: laa yuriidanna mumridun calaa musix, mid xanuunsanaya yaanu u soo gelin oo u iman mid waxa weeye buka. Kii bukaana waa la mid, yaanu u iman kii caafimaadka qabay, si aanu xanuunkaa faafaya aanu ugu gudbin. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xanuunada noocaasi haddii ay beled uu ku dhaco ama uu soo gaadho, Ilaahay inaguma keeno, beledkaa dadka jooga waa inaanay ka bixin, kuwa dibadda ka joogaana waa inaanay soo gelin. Waxaa la ilaalinayaa kii beledka gudihiisa joogay, waxaa laga yaabaa isagoo ka baxsanaya oo fayraskii sida inuu meel caafimaad qabta u geeyo, ama baxsadkaa uu ka baxsanaya inuu u malayo inuu kaga badbaadayo, iyadoo wax waliba qadarka Alla ay ku imanayaan. Kii magaalada dibadda ka joogayna soo geli maayo. Cumar bnu Lkhadaab ayaa taacuunu Camwaas sanadkii 18aad, iyadoo la wada socdo oo ay wada socdaan saxaabo badan, ayaa Cumar bnu Lkhadaab waxaa loo sheegay taacuun inuu ka dilaacay meesha ay u socdaan. Wuu joojiyey ciidankii iyo saxaabadii. Wuxuu uhi: yaa wax ka haya, cilmiyaa ka haya? Cabduraxmaan ibnu Cawf baa yimi oo xadiidkaa u sheegay. Waxaa nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam magaalo hadduu ka dilaaca inaan la gelin, kuwa joogaana inaanay ka soo bixin. Wuxuu ihi: waa ka laabanaynaa, tegi mayno. Abu Cubayda ibn Ljaraax, axad alcasharati almubashariina biljanna, oo raggii waaweynaaya saxaabada ka mida, ayaa ku yidhi: Cumarow, ma qadarka Allaad ka baxsanaysaa? Anafiru min qadar illaah, aynu iska gallo, waa qadar alla hadduu inagu dhaco, ma qadarka allaynu ka baxsanaynaa? Cumar waxa uu yihi: low hayruka qaalaha yaa Abaa Cubayda, Alla ilaahay, nin kale hadduu hadalkaa odhan lahaa, yacni adiga kaamaanaan filanayn. Qadarka Allaanu ka baxsanaynaa, waxaanu u baxsanaynaa qadarka alla ayaanu u baxsanaynaa. Nafiru min qadar illaah ilaa qadar illah buu ugu jawaabay. Waxyaabahaasoo dhan maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa ummadda caafimaadkeeda in la ilaaliyo. Xanuunkan hadda aadka u faafay ee koronaha ah ee dunidiiba argagaxa geliyey, ma xadhig maleeg baa? Ma Maraykan baa doonaya tallaal inuu dunida ka iibiyo, dhaqaalihiisa soo kiciyo, mise Jaynaha taa u jeeda? Taa hadda doodeeda innaga waxba inagama khuseeyaan, laakiin waxaa xaqiiqo ah fayraska noocaasi inuu yahay mid aada u faafaya, welibana si argagax leh waxa weeye u faafaya, dawana aan loo hayn, una baahan taxadar badan in laga sameeyo. Meel aan fayrusku jooginna xanuunkaasi ma joogo. In la iska ilaaliyo dadka soo gelaya mar haddii aanu dalka joogin waa mid aad iyo aada u muhima, dadkuna inay digtooni qaataan. Malaysiya waxaa ka dhacday hal maalin baa 190 qof laga helay fayraska, laga helay caabuqaa laga helay. Markii la baadhay waxaa la ogaaday badankoodu inay ahaayeen jamaaco masjid jooga inay ahaayeen baa la ogaaday. Warkaasi aad buu u faafay. Raggii aanu jaamacadda wada dhiganaynay dhowr iyo toban sano ka hor, oo hadda dee culimo halkaa ka baanu la xidhiidhnay, waxay caddeeyeen warkaasi inuu sugan yahay. Waa jermis ama fayras waxa weeye si fudud ku gudbaya oo qofka ay u sahlan tahay 10 qof si sahlan inuu u gaadhsiiyo. Hargabka caadiga aynu naqaano qofku qof buu gaadhsiiyaa, kani hal mar hadduu hindhiso waxaa laga yaabaa 10 qof inay gaadho. Waxaa ka soo baxay fayrasku uu ku jiraa saacaduu ku jiraya, hawada ku jiraya. Aidiska aynu naqaanay khatarta ah.
Markuu dibadda u soo baxo, waxa weeye noolaan maayo, markiiba waa dhimanaya. Laakiin kani muddo ayuu ku jirayaa, dabeedna laga yaabo qof mar dambe meesha soo maray inuu gaadho. Waa ta keentay caalamka inay argagax geliso, si yaroo fududna uu u faafo. Xanuunka laf ahaantiisu markuu qofka ku dhaco, qofka dhalinyarada ah ama xoogga ama caafimaadka qaba wax badan yeeli maayo, oo hargabkii aanu naqaanay wax badan kagama duwanaa. Laakiin halistiisu waxay tahay dadka waxa weeye nugul, waayeelka ah, xanuunada joogtada qaba, waxa weeye macaanka iyo dhiigkarka iyo xanuunada la midka ah ee dadka ama sambabada, oo ay ka mid yihiin dadka balwadda isticmaala oo inta badan sambabkooda u waxyeelo, sambabada iyo wadnaha iyo dadka wax ka qaba, ama dadka jir difaacoodu uu liito, kuwaas waa aada u saameynaya.